Calaykum, kusoo dhawaada Jaar Academy. Maadadeenna xisaabta ayaan lagu talagalay labada bilood basic mathematics ahayd. Kow, marka koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa xiisadaheenii naga baaqday oon dhammaantood kabi doona haddii la yidhaahdo, arrimo mashquul oo igu soo kordhay awgeed. Waana kabi doona haddii la yidhahdo weegan maalin kasta si joogta ayaan usoo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Taa raaligelin baa ayaan ka bixinaynaa. Maanta haddii la yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa qaybtii ugu dambeysay ii sheegay afartii xisaafal oo ah divisionka. Afarta xisaafal ardaygu hadduu iska dhiso xisaabta sideedaba meel dambe ku adkaanoo dambe xisaaba ma jirto ay ka dhigan tahay. Ardaygu xisaab dambe noocay doonta hatuu fahmi doonaa, laakiin afarta xisaab haddayna kuu fadhiyin dee wax macnaa ma samaynaysid. Kolka haddaba kow, haddaba division ama qaybta markaan ka hadlayno, kow waxaan arkaynaa definition. Horta waa maxay definitionka ama qeexidda waa maxay? Ma maxay micnihii division waa maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa symbolska ama calaamadaha leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano calaamada keliya inaad taqaanaa laga yaabaa. Calaamadaha leedahay oo dhanna waan arkaynaa. Waxaan arkaynaa sida lasoo dhufto whole numberska. Whole numberska waa taqaanaa, tusaale ahaan 3 32. Waxaa dhahaa division of whole numbers, sida lasoo qaybiyo tirooyinka idin. Tusaalaan 236 oo loo qaybiyo 25 oo kale. Waxaan arkaynaa oo kale xaggan division of decimals, sida lasoo qaybiyo tirooyinka dhibicda. Tusaale ahaan 2.96 oo loo qaybiyey 3.2 oo kale, ama waxaa dhahdaa 2.96 oo loo qaybiyey 1.9 oo kale. Sida lasoo qaybiyana waan arkaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan arkaynaa phrases that can be used as a substitute for division. Ereya la isticmaalaa jira oo halkii divisionka ereya badan oo u taagan baa jira oo macnihiisu yahay qayb. Macnihii ereya badan waxaa jira qaybta macna qaybeed ku tusiyaa jira. Ereyadan waan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa word problems, masalooyin xisaabeed baan arki doonaa. Oo weliba inta badan toddobaadkan su'aalo badan baan soo gelin doonaa oo noocana. Waxaan kaloo arki doonaa propertieska iyo astaamahay leedahay ayaan arki doonaa. Haddaba qaybta koowaad aan ka bilowno definitionka. Marka haddaba definition waa maxay? Haddaba definition ayaan ka bilaabanaa qeexideeda. Haddaba definitionku waa maxay? Is a process, waa hanaanka, of splitting a number, waa hanaanka lagu kala jebiyo number tiro into equal parts, qaybo isleeg, or groups, ama kooxo isleeg. Waa in hal number loo kala jebiyo dhowr qaybo isleeg, laba loo kala jebiyo, saddex loo kala jebiyo, afar loo kala jebiyo. Tusaale ahaan fiiriga laba xabo halkan waxay noo taallay tusaale ahaan saddex xabo muus dad waaweyn baan u dhiganaa dee, saddex xabo tusaale ahaan oo tufaax ay noo taallay. Halkan tusaale ahaan waxay noo yaalaa tusaale saddex nin baa halkan jooga, saddex nin baa jooga, saddex nin baa halkan inoo taagan bay ka dhigan tahay. Saddex nin baa inoo taagan. Waxaan rabnaa inaan u qaybino. Waxaan sameynaa kan maxaan siinaynaa, kan kanaan siinaynaa, kan kanaan siinaynaa, kanna maxaan sameynaa, kaasaan siinaynaa, halkan kale kanna maxaan siinaynaa, kaasaan siinaynaa. Kolkaa fiiri, saddexdii maxaan u qaybinay nambarka tusaale ahaan saddex ahaa tufaaxdiina maxaan u qaybinay, saddexdii nin baan u qaybinay, si isleeg baynu ugu qaybinay ka dhigan tahay. Kolka definition kolka waa maxay qeexa haddii lagu dhaho waa maxay? Is a process, waa hanaanka, of splitting a number, waa in hanaanka number lagu kala jebiyo tiro, into equal parts, qaybo isleeg, or groups, ama kooxo isleeg. Hanaanka lagu kala jebiyo maxaa la dhahaa? Hanaanka tiro lagu kala number lagu kala jebiyo qaybo isleeg maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Division. Okay, haddaba haddaan isla fiirino calaamadaha ay leedahay, calaamadaha ay leedahay divisionku ama qaybtu, calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah calaamada hore la dhaho plus baa la dhahaa. Calaamada noocaas waa calaamadaas weeyaan, waa calaamada noocaas oo plus baa la dhahaa. Wadada waxaa laga yaabaa calaamadan aan weligaa magaceeda arag baa laga yaabaa. Tusaalahaan waa example, tusaalahaan marka lagu leeyahay oo kale laba loo qaybiye oo kale, tusaale ahaan laba loo qaybiye labo kale, calaamadaas maxay ka dhigan tahay? Waa isu qaybin bay ka dhigan tahay. Tusaalahaan aan ku dhaho 45 oo loo qaybiyey sagaal, calaamadaas maxay ku tusinaysaa? Isu qaybin bay ku tusinaysaa bay ka dhigan tahay. Haye, saas lamida calaamadda slashta la dhahana qayb bay ku tusisaa iyadna. Oo hadda tusaalahaan ku dhahaa laba loo qaybiye saddex oo kalena ku dhaha, iyadna qayb bay ku tusisaa bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo ku tusa qaybta fraction bar, calaamadan fractionka. Tusaale ahaan example iyadna waxa weeyaan fractionka calaamadeeda waad garanaysaan loo dhexisiinayay marka jajabyada loo dhexisiinayay. Tusaale ahaan tani waa calaamad slash beedo yar way janjeedhay. Tusaale ahaan tani waxa weeyaan laba loo qaybiyey saddex oo kale, shan oo loo qaybiyo hoos way hoose sagaal oo kale, tirooyinka iyo exact iyo wixii lamid ah. Calaamada noocan maxaa la dhahaa? Fraction bar baa la dhahaa. Haddaad aragto laba tiro noocan oo kale ah, calaamada u dhexaysa maxay waa soo qaybin. Laba tiro calaamadaas u dhexaysa maxay waa soo qaybin. Laba tiro calaamadaas u dhexaysa maxay waa soo qaybin. Haye, colon, calaamadan calaamada colonta iyadna maxay? Isu qaybin weeyaan. Tusaale ahaan waana ku dhaho kale two ratio three oo kale. Two ratio three waxay ka dhigan tahay waa laba loo qaybiyey saddex maxay ka dhigan tahay? Waa laba loo qaybiyey saddex maxay ka dhigan tahay? Kolka calaamadda haddaad aragto colonta haddaad aragto iyadna maxay ka dhigan tahay? Isu qaybin bay ku tusinaysaa. Long division symbol iyadna maxay ka dhigan tahay? Long division symbol iyadna maxay? Waa calaamadan weeyaan. Yan taas waa tii, waa saa weeyaan, calaamadii tanayd weeyaan. Tusaale marka lagu leeyahay example, marka lagu leeyahay tusaale ahaan 493 Oo loo qaybiyey 32 kale markaa ku dhahay. Calaamada noocan maxay ku tusinaysaa? Inay meesha qaybi taallo ayay ku tusinaysaa. Halkan waxaan kaga baxnay calaamadii baan kaga baxnay. Okay, haddaba see laysugu dhuftaa baan hadda toos u gelaynaa whole numberska, kadibna see laysugu dhuftaa jajabyada. Haddaba si waxaan u dhigaynaa de arday xisaab soo dhigatay baan u dhigaynaa, uma dhigayno si arday hadda xisaabta waxaan wax hadda bilow u tahay uma dhigayno. Tusaale hadda fiiriyo, tusaale waxaan ka bilaabaynaa haddii lagu dhaho lacalla, haddii lagu dhaho 32 oo loo qaybiyo labo kale, maxaa samayn weeyaan? Tan oo kale lacalla marka la ka shaqeeyo maxaan samaynaa? Long division baan isticmaalaynaa. Maxaan samaynaa? 32 soo qaadaynaa, 32 oo loo qaybiyey halkaasaan gelinaynaa, oo loo qaybiyey xaggan laba dhayn. Arday fiiriya, tirada halkan taala waxaa la dividend baa lahaa, waa la qaybiyaa lahaa. Iyo horta intayna taagan horta aan tusaan ka shaqeyna. Haddaba arday, 32 loo qaybiyey laba limiga inaan ka shaqeynaa laba, 32 loo qaybiyey laba inaan ka shaqeynaa la rabaa. Maxaan sameynaa markaad ka shaqeynaysa? Haddaba step koowaad maraysa waa maxay? Step koowaad waxa weyn waxaan fiirinaa tala eeg, tala qaybina waa tee, waa tan, taloo qaybina waa tan soo minaha. Waxaan fiirinaa labo godka u horeeyaan ku tijaabinaa. Godka saddex, saddexdan laba ma u qaybsantaa isweydiinayna. Say u qaybsanto maxay ka dhigan tahay? Haddii tiradan godka koowaad uu tan la ekaado ama uu ka badnaado, uu qaybsamaa bay ka dhigan tahay. Marka saddex laba u qaybsantaa, dee way ka badan tahay, saddex baa ka badan. Haddaba tirada ugu dhow ee marka laba lagu dhufto saddexna siisa waa tee baan isweydiinaynaa. Eegada, laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay hal waa labo, laba lagu dhuftay labana waa afar. Tira ugu dhow ee ama laba ama saddexna siisa ama wax u dhowna waatay waa laba ka dhigan tahay. Kolka waa hal bay ka dhigan tahay. Xagga maxaan u saaraynaa? Hal baan saaraynaa. Micnihii tirada ugu dhow ee markaan laba ku dhufanno ama saddexna siisa ama wuxuu dhowna siisa ugu dhow waa maxay? Waa hal weeyaan. Hal baan ku dhufanaynaa labo, hal lagu dhuftay laba mise waa laba weeyaan. Hoosta haye, kadib waan kala jaraynaa. Kala jar, kala jaray. Maxaan samayn? Saddex baan ka jaraynaa labo, maxay noqon? Hal. Xaggana maxay noo yaalla? Labadan in aynaan degdegin. Haddaba saddex baan ka jarnaa laba, maxay noo soo hadhay? Hal. Hal baan ku tijaabineynaa, laba muu qaybsamaa? Hal baan halkani labadaa muu qaybsamaa? Arday, uma qaybsamo baan dhahnaa, sababtoo ah halkani isaga ka yarba, taasaa badan, kana yar. Kadib maxaan samaynaa? Labadaasaan la soo degaynaa. Haddaba kale labadaasaad noo soo dhaadhicin. Hadda maadaama soo dhaadhacsan eega waa inay u qaybsantaa. Haddaba haddii u qaybsan weydo, eber kala la dalaacaya markan oo kale. Haye, fiir haddaba, 12 baan u qaybaynaa labo. 12 oo loo qaybiya labo amisa? Waxaan tijaabi fiirinaa tirada markaa kaa la saaro ee laba lagu dhufto ama 12 keentaa ma ugu dhow tirada afar waxaan saaraynaa. Afar haddaan saarna maxay noqon? Afar ku dhufana laba sideed bay noqon. Maxaa ugu dhow? Haddaan saaro shan, haddaan saaro shan ku dhufana laba 10 bay noqon. Maxaa ugu dhow? Lix. Lix ka war, lix ku dhufa laba 12, lix baa ugu dhow. Lix baan saarnaa. Lix ku dhufa laba imisa? 12 weeyaan. Kadib maxaan sameynaa? Laba laba ka jar waa zero weeyaan. Hal ka jar waa maxay? Zero weeyaan. Halkaas ay nagu dhamaatay. Okay, haddaba fiiri halkan. Haddaba hal qodob baan kuu sheegi, arday. Tirada la qaybinayo waxaa la dhahaa dividend baa la dhahaa. Dividend la qaybiyaa la dhahaa ama la qaybshi. Ta qaybinaysa maxaa la dhahaa? Divisor baa la dhahaa. Divisor waa maxay? Divisor baa la dhahaa. Maxay ka dhigan tahay? Waa qaybiye. Haye, ama qaybiye ama qaybshi. Tan maxaa la dhahaa? Waa qaybtii ileen. Markaan 32 aan laba nin u qaybinay, midba 16 riyaal buu qaatay bay ka dhiganta samayn. Taas maxaa la dhahaa? Divisor maxaa la dhahaa? Qayb baa la dhahaa ama quotient weeyaan. Quotient waa qaybtii weeyaan. Waxa halkan inoo soo hadhay, eberka inoo soo hadhayna waa maxay? Remainder weeyaan, waa hadhaa. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay labada haddii 16 riyaal aan laba nin u qaybin ama laba gabdhood u qaybino, haddaan micnihi haddii 32 riyaal aan laba nin u qaybin ama laba gabdhood, waxaan doonnaa aan u qaybinay, ama 2 riyaal baan u qaybinay, mid calaa qof muxuu qaadanaya? 16 riyaal. Wax ka hadhayaana ma jiro. Ruuxuu qaybiyey waxba uma soo hadhin bay ka dhigan tahay, ka dhigan tahay. Okay, tusaale kale. Okay, waxaan arkaynaa tusaalaha labaad oo ah 396 oo loo qaybin arkaynaa sideed. Hadda maxaan samaynaa, arday? Tal qaybinaya calaamadii long division kan qaadanaynaa, calaamadii long division kan qaadanaynaa, calaamadeeni long division kan qaadanayna. Kadib maxaan samaynaa? Tala qaybinaya waa kee? Waa kan. Kan xageen gelinayna? Gudahan gelinayna. 396 weeyaan. Haye, ka qaybinaya waa ka samayn, waa divisor. Xageen ku qornaa? Halkan aan ku qornayna sideed. Waxay ka dhigan tahay 396 oo loo qaybiyey sideed bay ka dhigan tahay. Haddaba stepkeena hadda u horeeya maxaa? Maxaan tijaabineynaa? Godkan soo qaadanayna, godka u horeeyaan soo qaadanayna. Godkani sideed ma u qaybsamaa? Godkani waa mise? Waa saddex samayn. Saddex sideed ma u qaybsataa? Uma qaybsanto, sababto way ka yar tahayba, uma qaybsanto. Maadaama inuu qaybsamin, godka ku xiga ayaan ku soo darayna laba godkan. Maadaama inuu qaybsamin, ku xiga soo qaadayna. 39 sideed ma u qaybsantaa? Haa, way ka badan tahay. Maadaama ka badan tahay, way u qaybsantaa ka dhigan tahay. Haddaba maxaan isweydiinaa? Tirada ugu dhow ee marka halkaa la saaro Tirada markuu halka aan saarnay sideed ku dhufanno ee 39 na siisaa ama wax u dhowina siisaa waa tee baan isweydiinaynaa. Waxaan naqaanaa sideed oo lagu dhuftay 5 inay waxaa taqaanaa 40 tahay, way ka badan tahay. Waxaan naqaanaa sideed oo lagu dhuftay afara inay tahay 32 bay ka dhigan tahay. Kolkaa ta ugu dhow waa kee? Maadaama sideed lagu dhuftay shan ay ka badan tahay, hadda shan maadaama markaan shan ku dhufanay ka badnaanayso, waxa ugu dhow waa maxay? Afar baa ugu dhow ka dhigan tahay. Kolka xagga maxaan saaraynaa? Afar baan saaraynaa. Afar baan ku dhufaynaa sideed, maxay noqon? 32 bay noqon. Kadib fiir haddaba, sagaal baan ka jaraynaa labo, maxay noqon? Waa mise? Waa toddoba weeyaan. Haye, saddexna saddex baan ka jaraynaa, waa zero weeyaan. Haye, toddoba waxaan dhahaynaa toddoba ma u qaybsantaa sideed? Uma qaybsanto, sababtoo toddoba way yar tahay. Maxaan samaynaa? Waa inaan godkana soo degno. Lix maxaan keenina? Lix baan dhahaynaa. Haddaba eeg, labadan god baan fiirinayna. 76 sideed ma u qaybsantaa baan dhahaynaa. Haa, way u qaybsantaa, sababtoo tanaa weyn bay ka dhigan tahay. Haddii isleeyihin ama weyn tahay, way u qaybsantaa ka dhigan tahay. Kadib 76 marka tirada markaan halkaa saarno ee sideed ku dhufanno, 76 na siisa ama waxa ugu dhow na siisaa waa tee? Haddaba maxaan ku yidhi? Tirada ugu dhow ee markaan sideed ku dhufanno ama na siiso 76 ama wax u dhow na siisaa waa tee? Hee, maxaan dhahaynaa? Tiradaasi waa tee? Waa sagaal bay ka dhigan tahay, sababtoo ah sagaal lagu dhuftay sideed waxaan soo naqaanay inay ahayd 72. Kadib maxaan sameynaa? Lix baan ka jaraynaa laba, waa imisa? Waa imisa? Afar weeyaan. Xagga maxay nooga hadhay? Eber. Kadib haddaba fiir, haddaba afar arday ma u qaybsantaa sideed? Ma qaybsanto. Waxa kaloon la soo deginaana inooma hadhin. Maxaan sameynaa? Maadaama inu qaybsamin, halkan qodob tusaalahana yaa kaaga filaanaya. Maadaama inu qaybsan, halkaa point baa la dhigtaa. Halkaa point ma dhigatay? Marka halkaa point dhigato, halkanna godkanna eber baa lagu darsadaa bis. Haddaba hadalka dheerdheereeya haddaba. Kadib haddaba fiiri, 40 baa maxaan u qaybinaynaa sideed. Tirada markaan sideed ku dhufano 40-ka ina siisaa, wuxuu dhow ina siisaa waatee? Ugu dhow waa shan. Shan baa shan sideed lagu dhuftay. Fiir haddaba, bal aan afar ku tijaabino. Sideed lagu dhuftay afar waa mise? Waa 32 naqaani. Okay, sideed lagu dhuftay shanna maxay ahayd? 40 beed. Waxay ka dhigan tahay tirada markaan sideed ku dhufanno 40 ina siisaa waa maxay? Waa shan weeyaan. Xagga shan baan saaraynaa. Shan lagu dhuftay sideed waa mise? 40. Waa zero bay ka dhigan tahay. Labada markaan kala jaro, eber bay noo soo baxay. Kolka tirada halkan maxaa la dhahaa? Dividend baa la waa la qaybshi. Dividend baa la dhahaa. Taa halkaa taala maxaa la dhahaa? Quotient baa la dhahaa, waa qaybtii. Qaybtii weeyaan. Tan halkan la dhaho maxaa la dhahaa? Divisor baa la dhahaa, qaybiye. Waxaan inoo soo hadhay maxaa la dhahaa? Remainder baa la dhahaa. Qodobka haddaan ka baxay, su'aal kaloo haddaba muhiim ayaan tegiyana. Ka haddaba su'aashan haddaan isla fiirino, ninka dhaha xisaab isu qaybin baan aqaanaa, su'aashan baa la weydiiyaa bay ka dhigan tahay. Haddaba su'aashan haddaan isla fiirino waa maxay? Koobaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, tobankanaad maxay ka dhigan tahay? 10,101 bay ka dhigan tahay oo loo qaybiyey labo. Haddaba maxaan sameynaa haddaba arday? Stepkeeda maxaan sameynaa? Gudka koowaad baan fiirinaa. Hal u qayb labo ma qaybsantaa dheh, sababta hal buu ka yeeyahay. Laba gud baan ka dhigaynaa. 10 u qaybi labo way u qaybsantaa. Kadib maxaa ugu dhow? Shan baa ugu dhow bay ka dhigan tahay. Shan ku dhufa labo amisa? Way u qaybsantaa. 10 u qaybi labo waa shan. Shan ku dhufa labo maxay ka dhigan tahay? Kadib maxaan sameynaa? Shan baan ku dhufaynaa labo, maxay ka dhigan tahay? Waa 10. Kadib fiir haddaba, xagga maxay noo noqday? Eber iyo eber. Haddaba waa ka sharcigu. Haddii markaa laba nambar kala jarto, eber laba eber ay kuu noqoto, marka kala jarto eber eber noo soo baxaan, hee ay sidoo kale kuu dhacdo, eber baa la dallacdaa. Marka eber dallacata kadib baad halkan la soo degi, hal baan soo dejisan. Hal u qaybi labo uma qaybsano, uma qaybsanto. Maadaama inu qaybsan, maxaa kusoo darsadaa? Kan kale igu soo dar tobanka, eberka kale igu soo dar, 10 bay noqotay. 10 baan u qaybin labo. 10 loo qayb labo maa maxay? Shan weeyaan. Haye, shan baan ku dhufan labo waa maxay? 10 weeyaan. Maxay soo baxay? Eber iyo eber. Marka sidoo kale noqoto, maxaa la dalacdaa baan ku yidhi? Eber baa la dalacdaa. Kadib maxaa la soo degi? Hal baan la soo degi. Halkani hal baan odhan labo, hal hal u qaybi labo ma qaybsamo. Maadaama inu qaybsan, xaggan maxaa dhigtaa? Point baan dhigan xagga. Kadib maxaan odhan? Xaggan 10 maalka eber baan ku darsanaynaa. Kadib xaggan maxaa ugu dhow haddaba? 10 u qaybi laba shan. Shan baan saarinaa. Shan lagu dhuftay laba maxay? 10 weeyaan. Eber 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 ka jaba eber, hal eber ka jara eber weeyaan. Bas, halkaas ayaynu su'aasha ayadna kaga dhaqaajinay. Haddaba hal qodob oo muhiim aan ku dareynaa su'aashan oo laga yaabaa dadku qaar inay yar qala fahmaan, yaa laga yaabaa inay qala fahmaan. Haddaba halka qodob aan ku daray muxuu yahay? Halka qodob aan ku daray haddaba aan isla fiirino. Hal mar baan su'aasha idiin laba mari. Maxaan ku yidhi? Maxaan sameynaa? Godka u horreeya ba qaybsamo. Maxaan sameynaa? 10 baan u qaybinayna labo, maxay noqon? Waxaa ugu dhow shan baa ugu dhow. Shan lagu dhuftay labo amise? 10 weeyaan. Eber iyo eber baa noo soo baxay. Haddii markii sidan aad u kala jarto, eber laba eber, xaggan eber eber ku noqoto, tiro kalena kuu sii harsan tahay. Yani hadday tiro kale ku harsan tahay, haddayna tiro ku harsan kama hadlayo. Tusaale eeg, fiiri, haddii liska ay ahaan lahayd 10 loo qaybiyo laba, shan saar, shan ku dhufa laba 10, oo dhahdo eber iyo eber, oo dhahdo waxbaan dalacan oo maaha, saa maaha. Laakiin waa hadday wax ku hadhan yihiin bay ka dhigan tahay. Haddii wax ku hadhan yihiin weeyaan. Micnihi Maadaama eber eber kusoo baxeen, saa taa ula soo dego, maxaan u baahanahay? Inaan eber dalaacdo. Eber baan dalacan, kadib baan kan la soo degi karaa. Haye, hal baan u qaybin labo, ma qaybsanto. Kan kale igu soo dar, 10. 10 baan u qaybin labo, shan bay noqon. Haddana shan iyo saar, shan ku dhufa laba waa maxay? 10. Eber iyo eber. Kaasaan rabaa inaan la soo dego. Markaan kaa la soo degayo, maadaama eber eber noqoto, markaan kaa la soo degayo maxaan sameeyaa? Eber baan dalaca, kanaan la soo degi. Haye, hal baan u qaybin labo, uma qaybsanto. Maadaama inuu hal ileen hal labo ka yari uma qaybsanto, maxaan dhigan halkaa? Point baan dhigan. Kadib hadda maxaan samayn? Haye, kadib maxaan samayn? Xaggan halkaa markaan point dhigto, halkan eber baan ku darsan. Kadib fiira haddaba tirada ugu dhowey markaan halkaas saara in laba ku dhufto 10 siisa waa maxay? Waa shan. Shan ku dhufa laba waa maxay? 10 weeyaan. 10 laga jaro 10 waa zero weeyaan. Dhaqaaji hadaba su-aasha halkaasaan ay kaga dhaqaajinay. Haddaba qaybtan waa maxay? Waa division numbers by 10, 100, 1000. Macnihii in tiro marka tiro loo qaybinayo 10, 100, 100, 1000 haddii loo qaybi, iyadu waa very simple weeyaan. Markan oo kale iyada ku dabaqina. Tusaale hadda for example, tusaale waxaa layna yiri oo kale 340 oo loo qaybiyo layna yiri 100. Maxaan sameyn, arday? Marka la dhaho tiro loo qaybiyo 100, eegada isku dhufashada waan soo aragnay. Maxaa la sameeyaa? Laba god. Eegada fiiri, intan waxay ka dhigan tahay markii hore pointigana eeg, 340 markay ahayd, pointigu marka hore halkaasu yaallay ka dhigan tahay. Pointigi halkaasu yaallay ma xaggan waa laba eber bay wataa samayn. Pointigi wuu qaadmi una kow laba halkaasu tegi. Kadib maxay noqon? Waa 3.4 bay noqon bes. Bal fourta isku soo day, arday, homework aan akhriyo point fourka. Bal soo akhri hadda sida loo akhriyo waan soo aragnay. Saas lamida fiir example ku xiga haddaan ragno. Haddii lacala lagu dhaho 396.2 oo loo qaybiyaa layna yidhi 1000, maxaan samaynaa hadda markan? Maxaan samaynaa? Pointigu maan raraynaa xagga waa mise ebereeduna waa mise? Maadaama kun tahay, waa mise eber? Kow, laba, saddex. Saddex pointi waa inaan saddex jeer raro, saddex guud waa inaan raro. Pointi halkan halkaas taale samayn. Maxaan samaynaa? Saddex jeer baan raraynaa: kow, laba, saddex. Bartaasaan dhiganaa, halkaasaan dhig. Kolkaa halkaa markaan dhigno, kadib number ka horeeya ma jiro, soma? Number ka horeeya ma jiro. Maxay dhigantay? Waa zero. Kadib intan maxay ka noqon? Waa zero point. Kadibna eeg, pointigu maxaa ka dambeeya? Tirooyinkan oo dhan baa ka dambeeya. 3 9 6 2 waa kaa. Taasna saasay noqonaysaa. Haye, xabadan homework isku daya. Tusaale ahaan haddaan ku dhaho 90, haddaan ku dhaho 964 oo loo qaybiyey 10,000 oo kale, bal su-aashaas isku daya bay ka dhigan tahay. Tanna pointiyadun baa la raraa, hadda pointiyadun baa la raraa un bay ka dhigan tahay. Qaybtan halkaasaan kaga baxay. Okay, qaybtan hadda waxaan u gudbinaa saddex tusaale ka arki doonaa see la soo qaybiyaa tirooyinka dhibicda wata. Tusaalahaan hadda fiiriya. Tusaale waxaa layna yidhi hadda tusaalahan layna weydiiyo ah 2.556 point oo loo qaybiyo 1.2 loo qaybiyo. Maxaan sameynaa, arday? Kala qaybin waa kan samayn, waa ka calaamadii long division baan sameynaa. Calaamadii long divisionka soo samayn, calaamadii long divisionka ayay fiir. Haddaba kala qaybin waxaan ku qoraynaa gudaha ku qoraynaa oo ah 2.556. Maxaa loo qaybinayaa? Maxaa loo qaybinaya? 1.2 baa loo qaybinaya. 1.2 baa loo qaybinaya. Haddaba hal xeeran baa muhiim. Halka xeer waxa weeyaan muhiimka ah inaad fahanto qasabta waxa weeyaan, arday, xaggan soo divisor ka qaybiyaha markasta dhibicda waa laga saaraa. Qaybiyahan seen dhibic looga saaraa? Qaybiyahan seen dhibic looga saaraa? Waxa weeyaan 10 baa lagu dhuftaa. Ilaa waxaan sameynay, waxaan soo aragnay tusaale aniga fiiri 1.2 haddii lacala 10 ku dhufano, casharkeeni ka horreeyay waxaan ku soo aragnay inuu pointigiina xaggan u guuriyo samayn oo noqonayso 12 samayn. Haddaynu kan 10 ku dhufanana, kanna waa inaan 10 ku dhufano. Oo fiiri hadda, kana fiiri hadda, arday, kana fiiriya. Kan eeg, isna waa maxay? 2.556, 2.556 samayn. Haddii isna 10 aan ku dhufano, maxaa dhacaya? Pointigii hee xaggan uu tegayaa. Marka isu qaybinta xagga dib u guuraa, dhufashadana xaggan u guuraa samayn, xaggaasuu tegayaa. Kadib muxuu noqon? 2.55 maxay noqon? Pointigii markuu xaggaa tahay maxay noqon? 25.56 bay noqon. Kolkaa fiiri, maxaa la samayn? Waa inaan tan pointiga ka saarno, xagga aan geyno. Markaa tan pointiga hal god round garayno, tanna waa inaan god round garayno. Haddaba tan pointigaan saaraynaa, pointigaan saaray. Haye, pointiga waan saaray, xaggaasaan geynaya ka dhiganta. Kadibna 12 caadiyna noqotay. Tanna pointigaan saaraynaa, hal gud baan tan saaray samayn, tanna halkaa waa inaan saarno, waa qasab say xisaabta ayna u khalkhalin. Halkaasaan geynaya. Kadib maxay noqon? Pointigii bartaa taale baan ka saaray. Maxay noqon? Pointigii bartaa taale baan ka saaray, halkaasaan geynay. Maxay noqon? 25 25 6 baan. Haddaba fiiri, maxaan samaynaa haddaba, arday? Haye, fiiri haddaba, labaan fiirina. Laba 12 laba ma qaybsataa? Ma qaybsato. Godka ku xigan soo qaadana, 25 ayaan u qaybinaa 12. Tirada ugu dhow markaan aan halkaa saarno ee ku dhufano 12, 25 na siisa waatay ama iyadaba na siisa.
Waa tee tiradaasi? Hee, waa labo, sababtoo laba lagu dhuftay 12 waa mise? Waa 24. Kadib haddaba fiiri, shan ayaan maxaan ka jaraynaa? Afar. Maxay noqon? Hal. Kanna ka jar, waa eber weeyaan. Kadib halkan maxay noo yaalay? Point baa noo yaalay. Shan laga jar afar waa hal samayn, point baa noo yaalay. Pointiga ha iloobin. Ama haddaad doonto pointigani waxba yuuna bartan oolin, xageed geysan? Ag xageed geysan? Halkaa koraad geysan. Kadib fiir haddaba maxaan samayn? Shantaa la soo degay. Haddaba 15 baan u qaybinaa 12. Maxaa ugu dhow? Hal baa ugu dhow. Hal baa ku dhufa 12, waa 12. Xaggan 15 laga jara 12 waa saddex. Haye, saddex u qaybi 12 ma qaybsato. Maxaa ugu dhow? Xagga la soo degay lix. Maxaa ugu dhow haddaba? Maxaa ugu dhow haddaba? Maxaan isweydiin? Tirada markaan halkaa saaro, tirada markaan 12 ku dhufto 36 siisa wuxuu u dhow siisa waa maxay? Isweydiin. Waa saddex. Saddex lagu dhuftay 12 waa maxay? Waa 36. Kala jar eber. Okay, tusaaleheen ugu dambeeya haddaan isla aragno oo ahaa 3.3, oo ahaa 3.3 oo loo qaybiyey 7.4. 7.4 aan isla aragno. Maxaan sameynaa daba arday? Stepkeena koowaad muxuu ahaa? Stepkeena koowaad muxuu ahaa? Muxuu ahaa adeer? Muxuu ahaa? Weliba halkan aan tan ku noqono, haddaan tusaalahan haddaan ku yar noqono, weliba aan ku noqono 3.3 oo loo qayb iska dhig, nambarka dambe naga batay oo loo qaybiyo 1.2 ba iska dheh haddaad doonto. Haye, fiir hadda maxaan sameynaa? Haddaba aanu qaybino, maxaan sameynaa? Waa 3.3 oo loo qaybiyey 1.2. Haye, fiiri, tirada godkooda baan soo qaadan. Haddaba stepkeena koowaad haddaba muxuu ahaa? Halkan yaan ku qaldan. Stepkeena koowaad 1.2 sameyn. Stepkeena koowaad maxaan soo aragnay? Muxuu ahaa? Tiradan adeer divisorka hadduu point ku jiro, pointiga laga qaadaa. Point ku jira ka saarna. Hal gud waa hal gud soma? Hal gud markaan ka saaray, 10 baan kaga saaraya. Halkaa markaan geeyo halkaasay tegi. Kanna waa inaan hal gud saara dee bis. Kolka pointiga tan halkaasaan geeyo waan ka saari, tanna xaggaasaan geeyo marka dhiganta. Kolka labadiiba pointigu wuu ka baxaya, tanna wuu ka baxaya, tanna wuu ka baxay. Kadib 33 haddaba saddex baan u qaybin labo, 12 ma qaybsanto. Haddana 33 waa socon u qaybin. Tirada markaan halkaas saaro ugu dhow waa mise? Waa labo. Laba lagu dhuftay saddex 12 mise? Waa 24. Kadibna waxaan samayn haddaba saddex afar ka jar kama jaranto, waa soo amaahan. Iyadoo saddex bay marka hal soo amaahanto muxuu noqon? 13 ayay noqonaysaa. 13 baad ka jaray afar. Micnihi maxaa samayn? 13 marka afar ka jaraysa maxaa soo samayn? 13 muxuu ka dhigan? Waa 10 loo geeyay saddex samayn. Afar ka jar baa loo samayn. 10 baa afar ka jar waa lix. Lix loo geeyay saddex mise? Sagaal bay ka dhigan. Saan u fududiyey, fiiri sagaal. Xaggan fiiri, xaggan hal baan ka amaaday, laba igu hadhay marka dhigan tahay. Laba laba laga jarina waa zero. Haye, sagaal u qayb 12 ma qaybsanto. Maadaama inuu qaybsamin halkaa point baa la dhigay. Eber baa ku darsan. 90 baan u qaybin 12. Maxaa ugu dhow markaan 90 12 u qaybin? Maxaa ugu dhow? Toddoba ugu dhow ka dhigan tahay. Toddoba lagu dhuftay 12 waa mise? 84 weeyaan. Xaggan 10 eber eber afar ka jar kama jaranto. Maxaan samayn? Hal baan u soo amaan. Kadib eber baa muxuu noqon? 10 buu noqon dee. 10 afar ka jar maxay noqon? Waa lix. Xaggan sagaal buu ahay, hal baan ka qaatay, sideed bay taalay, sideed sideed ka jarna waa zero weeyaan. Haye, lix baan u qaybin laba uma 12 ma qaybsanto. Maxaan samayn? Eber baan ku darsan lix. Haddaba maxaan samayn? 16 ayaan lixdan ayaan maxaan u qaybin 12. Tiro haddaba eega maxaa ugu dhow? Shan baa ugu dhow. Shan bay noqonaysaa. Shan ku dhufa 12 waa lixdan bay ka dhigan. Zero zero ka dhiganta. Kolka arday si decimalka lasoo qaybin halkaas ayaynu kaga dhaqaajinay. Okay, qaybteena ugu dambeysa haddaan arday isla fiirino oo ahaa ereyada ku tusinaya qaybta waxaa kamid ereyga split baa kamid ah. Hadaa aragto split lagu dhaho, waxay ka dhiganta waa qayb may ka dhiganta. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi, if tusaale haddii lagu dhaho if the bill is hadduu tusaale ahaan biilka reerku yahay tusaale ahaan $100 hadduu yahay, you will split su-aasha hore fiiri. Waxaa lagu yidhi split the total bill among four friends. Tusaale waxaa lagu yidhi biilka xaafadda waxaad u qaybsa afar qof oo saaxiib ah, si isla ugu qayb ka dhigan. Tusaale ahaan biilka xaafaddu hadduu ahaa ii sheegay 100, maxaa samayn? Maxaad u qaybin? Iyagu misaahin afar bay ahayn samayn. Maxaad u qaybin? Haddii lacala biilka xaafaddu ahaa oo afar oo 100 ahaa, maxaad u qaybin? Afar bay ahayn samayn. Afar baad u qaybin. 100 loo qaybin afar waa maxay? $25 bay qaadan maxay ka dhiganta. Ereyga share maxay ka dhiganta? Waa qayb. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi share the candies equally between two children. Nacnac waxaad si isleeg ugu qaybsaa laba qof oo saaxiib ah. Tusaale ahaan fiiri, haddii 10 xabo nacnac aadaysay, if there are 10 candies, haddii lacala jireen 10 xabo nacnac ay jireen, share them equally between two children means in haddaba laba saaxiib haddii lagu dhaho 10 nacnac si isleeg ugu qayb, maxay ka dhigan tahay? Mid kasta muxuu helayaa? Shan buu helayaa bay ka dhigan tahay. Ereyga distribute baa kamid ah, isna waa qaybuun. Divide up baa kamid ah, partition baa kamid. Waxaan dhan waa isku wada mid bay ka dhigan tahay. Haddaba qaybteena ugu dambeysa anagna oo laba su'aalood word problem ah. Haddaba aan saddexda su'aalo isla fiirino. Maxaa la yidhi? Tusaale ahaan you have waxaa sharing cookies. Tusaale ahaan waxaa la wadaagayaa cunto buskud waxaa la wadaagayaa. Tusaale ahaan you have eight cookies, waxaa haysaa afar xabo, sideed xabo buskud ba iska dha tusaale ahaan, and you want, waxaad rabtaa, to share them equally with one friend, inaad si islaag aad ula wadaagto hal saaxiib. Tusaale ahaan sideed xabo maxaa haysaa? Sideed xabo buskud haysaa, hal saaxiibkaad rabtaa inaad la wadaagto.
Kolka maxaa sameynaysaan? Imisaad tiin adiga saaxiibkaa raa inaad wadaagtaan sideed xabo buskuda samayn. Sideed baa maxaad u qaybin? Labo. Kadib maa maxay? Waa afar. Afar calaa qof muxuu qaadanaya? Afar xabo qaadanaya. Tusaalaan fiiriga, ereyga splitting isla waa maxay? Waa qayb buu ku tusayaa. Waxaa lagu yidhi there are, waxaa jira tusaale ahaan, six candies, lix xabo nanaca taala. If you split them equally between two people, haddaad nanaci aad laba qaybood isleeg aad u siiso laba carruura, how many candies does each person get? Calaa qof muxuu leeyahay? Tusaale lix candy, lix xabo nanaca haddaad laba u qaybiso, maxaa kusoo baxaysa? Lix loo qaybiyo laba mise waa saddex. May ka dhigan tahay dee? Waa saddex weeyaan. Calaa qof muxuu leeyahay? Saddex buu nanac buu helayaa. Su-aashan u dambaysan yahay isku daya idinku haddii la yidhaahdo oo kaga soo shaqeeya commentiga haddii la yidhaahdo. Markaas maanta cashirkeena ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.